Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, aad baa inii soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Maanta waxaan wadanaa sharaab yar oo qurux badan, afakaadho laga sameeyey, aad iyo aad u macaan. Aad iyo aadna waa inii salaamayaa. Aroor hadday ku tahay aroor wanaagsan, galab hadday ku tahay galab wanaagsan. Wakanaa sharaabkeenii afakaadheen maanta kasoo tuurananaa. Sharaabku iska fiican yihiin marka qaarkood, marka qaarkoodna cuntuba noqdaaba. Ka fadhiyo ee la shiido cunto ayaadba ka dhigan kartaa. Aniga saadaan kusoo shubayaa, laakiin siduu kusoo baxay dib baad ka bogan doontaan. Siduu kusoo baxay dib ayaad ka bogan doontaan. Dhaareer baa ku qabanaya marka lagu shubayo meesha. Saxa wahana anaan ii cabaya oo inii tijaabinaya, insha Allah idinkuna soo tijaabiya, waad ka heli doontaan. Aadna wuu qurux badan yahay. Fadlan subscribe, like and share. Thank you, aad baa u mahadsan tahay. Wakana intan ka sameynay muuska iyo laba midho afakaadho ah iyo caano iyo sinjibiil. Intaasina asxaabay ka sameysanay maanta. Caanuhu dib laba koob bay ahaayeen, hal koob le meesha soo dhigay. Waan ilaa koob kalena meesha soo dhigo oo dee bini'aadan baa la iska yahay, ilowshaha ayaa iska fara badan. Laba koob oo caano ah ayaan ku shiiday, laba midho afakaadho ah. Wakaasaa haddana waan soo shiidayaa, laakiin guuxiisa ayaa ina ka xidhayaa. Kasoo tuurta de wakaasaa. Sonkorna waan ku darayaa. Intayna afakaadhadii mooskana isku jarjaray, sinjibiishana waan ku jarjaray, sonkortaasaan ku daray. Wakaasaa asxaabey, marmar waxaan ku uri qaday quraac ka dhigta, aad buu u fadhiyaa, wuu macaan yahay. Wakaasaa de, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelkayga subscribe and like iyo saar. Thank you.